Yacni xataa bini aadan daaya shimbiraha haadkuun ayna korkiisa soo mari karin weeyaan, ma garatay? Maaha mare.
Ma xidhna markaa? Okay, xadiis baa laakiin yidhi, okay.
Dee ma
Xadiisoo markaa maxaad u leedahay ninkan uu xidhay, maxaad u leedahay markaa xadiiso?
In adeero caawo xog badan oo hayaan sii deynaya. Soomaalidu ha kala guurto.
Cabdillaahi Etoobiya wuu joogaa buu ku yidhi ninkan.
Cabdullaahi Etoobiya Cabdullaahi Etoobiya waa jid waaq weye, waa laangaab weye. Cabdiliyo kasi laangaabsan baa xiray. Waa dadka waa lagu shaqaysta Cabdullaahi Etoobiya. Macnaha magaciisa Cabdullaahi Etoobiya la dhahaabo. Maantana kufurta bilahi inaan been kuu sheegay.
Dee inay laftiisu soo markaas inay soo xiray markaa ninkan.
Laftiisa god buu ku jiraa. Firi dadkan kablalaxa la dhaho waxba maaha, nothing weyo.
Haye.
Aniga weydii. Caawa xog baan ku siinaya dhaba. Mawliidu arrintan meel ku qoro. Ani xog ogaal bana. Wax badanna mataqaana markhaati baan ka ahaa. Wiilkan Jidwaaq horta waa iska caadi oo dee waagii baryaba wax kaa yaabay la kulmaysa. Waa iska Jidwaaq caawa qola ha ila sheekaysto anuu nin Mareexaan reediin waa mucjisada adduunyada ka mid tahay. Anu soo noqdo. Kablalax markaan anugu aan Soomaaliya xukumayay, Kablalax shacab masaakiina oo hooskayga harsada ayay ahaayeen.
Ha.
Xabsiyada ugu badanna wixii igu jiray Kablalax bay ahaayeen. Caaw meesha doon hal kala aado. 21 sano ninkii Kablalax ugu qiimo badnaa maxabis ku hayay.
Kuma aha.
Berdacad, what are you talking about?
Okay, sax.
21 sano xabsi ku hayay. Hawiya ka soo daayay. Hawiyani SNM baa ka soo daysay. SNM haddayna imaan lahayn muusan fakadeen ninkaas.
Markaa ma 20 jir ugu ku xidhnaa markaa?
Ha, wuu dhiman lahaa. Raggii ugu qiimaha badnaana barqaantan toogtaan xabad bac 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 ka siiyey. Intii kalena shacab waxay noqdeen shaha noola diliyo, waardiyaal noo ah annaga mataqaana na waardiyeeyo iyo darawaliin iyo shaqooyin hoosaan ka dhiganay. Waxay samaysteen jamhad la yiraahdo ee SSDF bay samaysteen. Jamhadda SSDF wax qiimo leh oo baxay waxaa ka jira Cabdullaahi Yuusuf. Waxa kala geeli jirayaal bay ahaayeen. Hadreysiya asagana Ethiopian intaan kaga tagnaa ku xirnay. Adeeg intii kalena way soo dhiibeen. Horta Kablalax dadka masaakiinta oo noocaasay ahaayeen oo waxbaan ahayn. Weliba iyagan isku isticmaali jirnay. Ogaadeenka iyo mataqaan Dhulbaanta askar bay noo ahaayeen. Eeyay noo ahaayeen. Qabta markaan dhaho Kablalax kale u diri jirnay. Dowladdii anigu waan madaxda ka ahaa nimanka riday waa isaa ku landheere. Wallaahi wabilaahi watallaahi waan ixtiraamaya. Ninka ragga ah markaas ka hor imaadaan. Ama wuu
War in adeer ninkanu war dhegeyso, war ninkanu in adeer
aamus ya aamus aamus basri aamus maxaa la adiyaa baabkiya waxaa taariikh baynu ka sheekeynaynaa reebaadiyu
war baasir baasir dhawo adiga waa maxay ninkaasan su'aal weydiinayna su'aal.
Ma intaa ha dhameeyo kadibna
ma muudgal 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 muud hana weydiin muudgal
Mawlida waxbaan ku weydiinaya in adeer ninkan macnaha waa Dir, Mareexaan ma aha.
war muudgal maxaa la adiyaa Waryaa muudgal, waryaa muudgal.
Marka Dir yuu ka yahay in adeer intaa ii sheeg.
Dirinaab suu yahay markaa dee waa marxaa ku abtirsaday.
War waxa iska daga war waa Kurdish loo dhaqanka meel iska daa.
Mar dhowto abtirsaday waa
Waxaad ii sheegtaan Kablalaxow nin wasiirka ahaa dowladdii kacaanka oo Kablalaxa ama sarkaal ahaa oo Cabdullahi Yusuf fakaday ma jirin. Hooska Mareexaan bay harsan jireen. Aabasiya nacamlayaal bay ahaayeen. Fuliyaal ah weliba dadka ugu fulisan. Waryaa wasiirkii qorsheynta qaranka Soomaaliya naga tegey. Ambasador waxaa naga tegey ninka ugu qiimo badnaa Soomaaliya ee dagaalka Itoobiya ee Soomaaliya hadda la geli karaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cali aa naga tegey oo safaarada Itoobiya soo xiray. Waxaa naga tegey wasiirkii maaliyadda Soomaaliya naga tegey, waryaa, oo nin Isaaq ahaa. Waxaa naga tegey wasiirkii caafimaadka Soomaaliya naga tegey oo nin Isaaq ahaa. Waxaa naga tegey Kornel Lixle oo raggii ugu qiimaha badnaa oo naga tegey. Waryaa dowladdiinii Isaaq baa riday. Rag bayna ahayn. Waxay u rideen waxbaa qaldamay, waxay qaldan saxayeen. Ilaa haddana ay saxan aaminsan. Kablalax baa nahay, Kablalax meel kastoo aragtay Kablalax baa ooyahay. Kurtish baan u idin aqaanaa. Nacala idinka iyo aabihiin bukiyaa kalaab kalaab dhashay oo masaakiina oo weliba mataqaanaa ii sheeg fataalina tihiin. Maxaa Soomaaliya ka tihiin? Aan Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Anigu Etoobiyaan baan, laakiin Itoobiya dhulkay gumistaan ka mid ah, laakiin Soomaaliya aan u soo noqonay iminka.
2 daqiiqo soo hordhig Mawlidow in adeer.
War aamus nacala adiga aabaaba ku yaalay.
Waay soo dhameen markaa laba daqiiqa ayaan
Adiga kulama hadlayna de in adeer waxaan aflagaado badan aniyo
Aamus waryaa aamus waryaa aamus
yaa laba daqiiqaan siinayaa Xadiisow.
aflagaada iska daa, nin weyn baa tahay.
Dhamaysta, aamus aamus aamus.
Dhamayso markaa 2 daqiiqaan siinaysana.
Aamus, ha aamus dhamaysto. Waxa naga qabatay inaad waxaan waa war waxaan masaakiin weeye, qaxootigii weeye iyo Jalalaqsi iyo Jigjiga yar iyo mataqaanaa Buurdhuubo iyo Luuq iyo deganaa weeye. Kaararkaan siin jirin, caanaboraan siin jirin. War anagu ogaaday see nolol sheekaysan karaa. Nacala aabaabku yaa waryaa. Alax alla gacan weyna ma Mareexaanba. Maxaa Soomaaliya ka ahayd adu? Miskiin baad ka ahayd Majarteenka dilay.
Majeerteenkan ku diri jirnay. Waryaa, ogaadeenku majeerteenkan u diri jirnay ood soo diri jirtay ood ku faraxsanaan jirtay. Maxaad Soomaali ka ahayd? Nacalaadii aabaha goormaa kablalaxnimadu mataqaana ii sheeg, hawl baa kaa gashay. Soo adiga walaalkaa Majeerteen garayn jiray maahan oo ii keeni jiray. Wen adigu aad kablalax noqotay, laandheer noqotay. Walaalkaa Majeerteen soo adiga War waxaan
War soo hor Muridow.
Waayo,
war aamus nacalaadii aabaha ku baasir baasir noqday. Aamus waryaa. Soo adiga
Waxay maya xadiisow war labada daqiiqa siinaa kadibna waa ku soo noqon.
waay waay War wax waan ka adkaa anugu, wax waan ka adkaa kalaabtan.
Waa sida.
Haa, ma iska galnayo nin horta nin weyn baad u eg tahay. Waxaa ila quman markaad dee ragga la hadlaysa meesha oo lagu kaftamayaa inaad ooydid oo wax aflagaadiisidoo meyte ayadoo cabaadid. Inaad erjileec bay kuu kordhinaysaa, laakiin waxba kaama celinayso. Inaad ey ay dhalay oo dir ahaa tahay wareya, gaadsan baa tahay, nacladii ku dhashay wase. Waxaa tahay mu'adin baa tahay wareya, qof baraanki aad tahay oo khayraad ah. Adduunka meel aad ku leedahay ma jirto wareya, bilaa qabiil baa tahay. Daarood waa dad sharaf leh, waana dadka dirta guumaysta. Khaniisad baa ku dhashay, qabiilkaaga ordaad. Adoo waryaa akishi iyo gurufgaarif iyo nijaas laysku daraya yaad sheeganaysaa waryaa, yaad Daarood sheeganaysaa, midgaan baa ku dhashay. Matii Daarood, Mareexaanna waa heer sharaf leh, Kablalaxna waa heer sharaf leh. Akishe akishe dhalay oo Oromo aad tahay ama gaadsan oo mu'adin aad tahay waryaa, midgaan baa ku dhashay. Shurunshuur baa tahay waryaa, shurunshuurra looma jawaaba nacladii ku dhashay ee surrahayd nacallaa ku yaali. Maxaa waryaa Daarood caawa oo dhan waxaan leeyahay xaggee iska qaban la'lahay salaadu? Show wax aan loo galmoonin baan u galmoonno oo kurtun ah. Nacallaa hooyadaa ku yaali, ord heerkaaga aad, midgaan iyo midgaan ku dhalay ee diinta caaya haya een aan umalayn diintaba in isugu jirin midgaanka. Waryaa, ma ogaadeen baa la hadla waryaa dadkan baraankiga ah. Ogaadeen dagaal uma rakiba raas yar oo dagan oo rasaastooda kuma jeediyaan racidha gaagaaban raran iyo dab weeyaan. Waxaad raafka soo gelisay rukun iyo bur culus baan ahay oon cidina riixaynoo rabshada iyo dhibaatadu anay raaxaday tahay. Markii aan ruqaansado qalbigu wuu ruqruqayaa oo Ruush iyo Maraykan oo nugniga ridaya mooyaane shacab xunu inay isoo raadsadaan waa u ra'yi la'aan. Nacalaa hooyadaa ku yaaliya, dir baa tahay waryaa, mu'adin baa tahay, adduunka macsar baad ku iibisaa waryaa. Gaasan baa tahay ama akisha ama Surre, nijaastaasaa tahay waryaa. Daarood dad sharaf le weeyaan. Inaad rooti qalalan baad macda inaad nagu dhex dhuuqdo waryaa. Ma adaa nasiri kara waryaa? Adduunka waxba kuma lihide. Aakharo in adigan gaasanka ah laba ruux oo xirxiran in maalinka siman aakhirka lagu arka mooyaane, adduunka waryaa bilaa adrees baa tahay, meel lagugu saagaaga ma lihid. Midgaan yahow midgaan ku dhalay waryaa, adoo dir ah oo ma garanaysaa yaad leedahay Maraxaan baanahay. Ma tiid waraa Maraxaan, Daaroodna ma tiid. Yibir yahow yibir ku dhalay, hor heerkiina aad. Annagaad rabtaa waryaa inaad khiyaali nala soo geshiniyo.
Waayo bal isagaa Arrinta qabiilka mar horena uu ka hadlay. Bal xadiisow isbarax.
Waxa niyow heerkiisaniyo xaaqdaniyo.
Meegin mun
Ninkan waa Marixaan suu sheegay, dadkoo dhan Marixaan way yaqaanaan.
Kablo waa Kurdish. Markay arkaan libax kusoo fakaday way kala cararaan, way kala cararaan. Markaasay dhahaan matii Daarood oo Daarood maxaa iska galay? War nin Mareexaan aan ahayn iyo oo Mareexaan Samaala ah aabbaha iyo Daarood buus. Daarood waa wax lagu dawarsado weeye, uskag injir. Daaroodku waxa weeye Ogaadeenki iyo Majeerteenki iyo Dhulbaantaa iyo waxa caynkaasa Daarood lahanin. Dadka liito ee masaakiinta ah ayaa Daarood lahaa. Ali Treasury of Ethiopia waa nin dire. Treasury of Ethiopia, miisaaniyadda Ethiopia dadka dejiyo waa nin dire. Seed yeeli dirta cayb ma lahan, cayna ma lahan. Weliba nin awowgii iyadii cayaa tahay. Daaradku waxay sheegtaan in islaan doombiro la dhaho direed ay dhashay iyagoo qaxooti ah markay dalkan imaanayeen. Dee dir ma garanayo marka waqti cay noqoto ma garanayo. Dadkan kula maqaamkana lama caayo. Eeg, Ethiopia waxay gumaysato waa Daarood. Kenya waxay gumaysatana waa Daarood. Ishaaq waxay gumaystaanna waa Daarood, waa Kablalax weliba. Sacadku waxay gumaystaanna waa Kablalax. Waay goormaad xoroobaysaa? Eeg, waxaad caawa nooga sheekeynaysay xaafado ayaa mare ka taagay. That's no mataqaanaa hididilo iyo aragti ma ahan. Goormaad adigu aad noqon doontaa hogaamiye qooro weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo Afrikaba hogaamiye? Nacala adiga aabahaba ku yaal. Ilaahaygiina abuuray Kablax naga dhima, hadda u celinaynaa. Ilaahaygiina abuuray anigu saaxiib, anigu Iska daa, anigu haddaan aabahay magaciisa sheego, dhammaantiin Soomaali qof aan aqoon malaha. All Soomaaliga.
Waa la garanayaa miya?
Anu Mareexaan reed. What are you talking? Anu Mareexaan reed
Dee sheeg baa dhibaato ma leh macnaha.
Waayo waa inaad arrimahaas waa adigu si Kufurtu billaahi.
Barafasi waaye may waa dhimanaya dhimanaya.
Haa, iyar baan dhigayaa muudgal.
Ala baa ku yaala baaskir mataqan kaada gela.
May isagana waa siinaynaa bal.
Mawlido, Mawlido.
Ilaa ruuxan iska cabaadaya xaggee ka imaaday?
Sawirkiisa waa la hayaa, waa la garanayaa.
Anigu waxaan ahay laandheere, laandheere dhalay baan ahay.
Hadda hadalka ka baxa in adeer waxbaan waan kula hadlaynaa inaad
Caawi jid waa caawi isoo aaday jid waa qofkii ugu horreeyay waxaa noqday Cabdullaahi Ethiopian buu ahaa.
Ka bax.
Cabdullaahi Ethiopian
Ka bax.
May horta iyar baan leeyahay
Xabsigii buu dhamaystay.
Ilaadan Mawlido.
Inaan muudka waa hadashee.
Sida waxaan jid Eeg, fiiri, jid waa
Waa hadashee muudgal. Haa, hortid waa qorta u kaadi bal inaad muudgal.
Jid waa Sida tahay.
Ugaas, iyar baan leeyahay, waan ka baxayaabe. Dhegeyso niyo horta in adeer horta qabiil la'aan baa ku hayso, kula yaabi mahayo. Waxaa tahay gaasan baa tahay in adeer adduunka mawlac baad ku leedahay, wax kale ood leedahay ma jirto. Xogta historygaagoo dhammaystiran baan hayaa, waan ku aqaanaa niyo. Mareexaan dad sharaf leh weeyaan waraa, Ogaadeenna waa dad sharaf leh, Kablalaxna waa dad sharaf leh niyow. Daarood loog baa ku xidhan. Daarood haddaad caydid mar dambe dir baan kuu caayayaa. Midda kale, adiga lagumaba waxaa qof dadka aan lala hadlin baa tahay, bidixda lagu salaamo waraa. Baraanki baraanki dhalay baa tahay, khayraad ah, dad xasharaad aa tahay niyo, dad ku dhex nool siyaarada iyo waxaasaad gurataa niyo. Adduunka waxba kuma lihid niyo gaasanow. Marka qabiil la'aan baa ku haysa, kula yaabi mayne.
Ninkan
Ina adeer dee laandhe
Maya, ninkan Mareexaan buu sheegtay. Adigu maxaad caddayn u haysaad leedahay ninkan Mareexaan maaha? Maxaad caddayn ku haysaa?
In adeer hadde Mareexaan, in adeer Mareexaan ma ana aqaanaba ninkan, aad baan u aqaanaa Mareexaan mee horta waan soo dhigayaa, dhegeyso.
Ya.
Mareexaan ma hadde in adeer.
Way marka ma waxa imika laba arrin waxaa tiri, mar waxaa tiri surra weeyaan, mar gaadsan baa tiri. De markaas loo aaminaya marka kolba reer baad ku sheegaysaa ma?
Dir ahaan buu u dhiman dee in adeer, anugu dad aqli lama nihin, dad wax fahansan baan nahay. Qofkan waa dir in adeer, waana gaasan, hadalkaasna waa biyo kama dhibcaan ama waa akishe, waxyaalaha la isku daray yararkeena garanay weeyaan, fahamtay?
Yaa markaa ma haysid maadaama de shaki baaba ku jirta ama waa kisha ama waa Ah, sida abtirsan ha.
Mawlidu waa abtirsanayaa. Waxaan eeg, waxaan wax loo abtirsada ma waa wax jaahiliin oo reer baadiyaal oo xabashida mataqaanaa isha kaada
Ma abtirsan,
Anuu nin waxaan ahay Mareexana, Mareexaan waxaan ka ahay nin mataqaanaa isha Awsama, Awsamana waxaan ka ahay nin mataqaanaa Awsama ya, Awsamana waxaan ka ahay nin Isaaqa, Isaaqna waxaan ka ahay nin Raadamiira, Raadamirna waxaan ka ahay nin
Awsame, awsame sax. Saaqaas markaa muxuu ahaa inaad saaqaas muxuu ahaa?
Isaaq waa aniga adigu gadaal baan isaga iman doonaa.
Ah, okay, waay sida.
Gadaal baan isaga iman doonaa. Isaaqna waxaan ka ahay nin Raadamiira, Raadamirna waxaan ka ahay mataqaanaa isha nin Maxamed Daauuda, Maxamed Daauudna waxaan ka ahay nin Ciisa caawa boqorta Mareexaanka, Ciisna waxaan ka ahay nin Xuseen Yuusufa, Xuseen Yuusufna waxaan ka ahay nin Qalaf Xuseen, Qalaf Xuseenna waxaan ka ahay nin Faarax Ogaasa, Faarax Ogaasna waxaan ka ahay nin Reediiniya. Allahu akbar.
Imisaa tirsatay markaa? Ma dhowr iyo 20 baa mise 30?
Waa 37.
Landheere, Mareexaan landheere 37 miya?
Waxaan kabla xunay injirta nabasi Kurtishka, Kurdish Isaaq, Kurdish Ethiopia, Kurdish Kenya, Kurdish Sacad. What the fuck?
Marka hadda Daarood hadda ugu landheersan 37.
Daarood mi horiye, Daarood mi.
Daarood ma jiro waay.
Waan Mareexaan Samaalaan. What are you talking about ni? Daarood dadkii
Markaa reer diini baa ku hooseeya intaad sheegatay.
Maya, diini haddaan hoos baa looga soo dhici karaa.
Waryaa Mawlid, waan ku salaamay.
Diini yaa ka taaliyo, diini yaa ka diini yaa ka diini waa Diini waxaan ka hay jaalle, jaalle, jaalle.
Yaad ka tahay diini in adeer, yaad ka tahay diini? Na Allah ku dhalay.
Macnaha waa sidaad bay u
Oh, fucking liar to liar, man.
Waa gaasan kurtuna, na Allah ku dhalay walaa laxmar.
Horta dhegeyso, horta saaxiib ka fiican baa
Marka uu sheegay maxaa ka qaldan, maxaa saxa basida?
Jaalle.
Xiisow, siida sug sug. Waxa weeye, horta qofka bini aadamka sharafdarro waxaa ugu suganba in nasabkiisa shaki la geliyo, ma garatay? Ama isaga uu shaki u geliyo, ma garatay? Waayo intaasoo qofii nasabyadaada kaamay saarteen maanta haddaad nin Mareexaan oo tolkii la kaftamay haddaad tahay, ma garatay? Yacni ma tiid Mareexaan ee waxaa tahay kurtun kurtun dhalay oo meelaha ka xabkaystaa tahay, ma garatay? Midda kale, qofka bini aadamkii waa inuu wadno leeyahay, qabiilkiisa iyo dadkiisa uu aaminaya, ma garatay? Markaa saaxiib, waxaa tahay horta sheego oo naftaada ku kalsoonow. Ummad kale nasbiyadooda ha sheegan, aabbaha iyo hooyadaadii ku dhala ha xaqirin.
Ceeb intaasaa kuugu filan. Ku soco saaxiib, waan kuu sii daayay marka.
Waaye.
Aadan Mawlidu.
Ninkan waa abtirsaday, markaa maxaan kaga celcelinaa?
Mawlidu, Mawlidu.
Mareexaan baan.
Abtirsan ormaayo, waayo waa kablalax. Kablalax abtir ma lahan.
Nin anigu halkaa fikir ka idhaahaa.
Ii kaad hogaamiyo kusinaya. Kablalax abtir ma lahan. Waa kablalax Isaaq.
Hogaamiyo gartaa qaad.
Hogaamiyo waa qaadaya Holandeer wey. Waa kablalax Isaaq. Waa kablalax Ethiopia. Waa kablalax Kenya. Iyo kablalax Sacad. Eg. Laandheeranimo. Waxaan hibe ee bogsiyo habeen liskama qaado. Walaalayaal, waxaa ka carooteen nimankii reesha Isxaaq ee laandheerayaalka ahaa ee aynu kacaankii isla wadnay ee markii ay igu dhaheen uf baa tahay ee dowladdiida duntay. Kablalax masaakiin bay ahaayeen, anigu mataqaana mushaaraan siiyo hooskiga harsano. Qaarna xabsiyay igu jireen, qaarna mataqaana way waardiin jireen, qaarna raashinkii dibin jireen. Nacala idinkii adduunka.
Aad waa hogaamiyo sida hogaamiyo sida.
Hogaamiye ku soo hogaamiye.
Horta inuu waxa weeye eeg, wixii in lagu soo ninkii wuu abtirsaday, abtirsadaa tirahdeen, waa nin caana oo maxaan ku dhahday dee followersku haysta dee waa dad badan. Marka waxa weeye ninkan waa la yaqaana, waa nin Mareexaan.
Ninkan hore loo aragtay soma adoo hore loo aragtay soma ninkan.
Ha, anigu soo meelo badan kaftamaya arkay, ninkan waa nin Mareexaana. Marka inaad Mareexaan buu sheegtaa mar walba. Iminkana wuu soo abtirsadayba, warjifadiisii ugu hooseeyay ayuu keenay. Marka waxa weeye inaad ku qanacdaan oo dee reere meesha joogina inaan cayin adeer.
In la aamino.
Aynan cayin.
La aamino sax.
Ha, taasna wallah. Marka ninkaasi hadduu abtirsaday, haddii dee aad wada kaftamaysaan wada kaftama oo reerkooda dee ku wada kaftama, haddii kalena inaad cid kale caayina.
Yar baan Yar baan dhahayaa in adeer, ma maqlaysaan? Inaad horta dad waaweyn baa naho adduun joogay, dad ciyaal oo indhaha sacabka loo marin kara.
Sug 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 weeraxow, mid baa ii
Dee muud naagal dee waxyow nin wax qiyaam muxuu ahaa?
Mid baa ii ma kusinaya kala.
Inaad muud naag Muud naagal dee niyow ninkaas inaad dhalinyaro la
Hadiisa may waa lagu siinayaa, ha dhameeya.
Hal ere, hal ere, hal ere, hal ere.
Yaa waxaan war dhaqan daarood, dhaqan daarood ma lihi, muud naagal.